Waxaa dhici jirtay oo hadda ka hore dhacday waxay ahayd 2019kii, dhalinyar waxaa jirtay intii sidaa loo afduubay meedkooda laga soo bixiyey webiga Gaaris.
Dad ganacsataa la la'yahay, dad dhalinyaraha la afduubtaa. Maxay Kenya u isticmaalaysaa tacticaas?
Arrimaha kaloon aad ooga doodo waxaa waaye arrimaha diinta.
Hadda waxaad u tartamaysaa kursiga haweenka ee Garissa County. Muxuu yahay motivekaaga? Why uu kursigan ugu tartamaysaa? Muxuu kaga duwan yahay positionka aad hadda joogto?
Haddaad hadda tagtid every tuulo in Garis, group Umi hagaajisa baad ugu tegi.
Wow, dad badanaa waxay aaminsan yihiin nidaamka qabiilka in uu dib u dhac ku yahay gobolka Northeastern. Ma aaminsan tahay adiga?
Midna qabiil ma gasho. I tell dhalinyarta, ani qabiilkayga waa dhalinyarta.
Maxaa is leedahay dadku way kugu codayn karaan adiga, Umi way ku dooran karaan? Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Crescent Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon caruureed. Hamoogaan fursaddan dahabiga ah, nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Moon Media iyo barnaamij kale oo marti ay noogu tahay xildhibaanad Ummi Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada nominated MP-ga ee ka soo baxa gobolka Garis. Ummi waxa ay marti ku ahayd magaalada Minneapolis iyo dalka Maraykanka. Xalayna waxa ay lahayd xaflad weyn oo ay kula hadlaysay shacabka iyo taageerayaasheeda. Ummi, kusoo dhawow Moon Media.
Waa dhawahay walaalkii, thank you so much. Waan ku faraxsanay inaan maanta inta joogo.
Thank you. Ka waran Ummi, ma markii koowaad eed Maraykan iyo Minnesota soo booqatay baa? Gobol Soomaalidu aada u degan tahay, dad badan oo degmada ka imaatay iyo gobolka ka imaatay ay degan yihiin. Ma markii koowaad baa? Khibrad caynkee ah baad kala kulantay Minnesota?
I think marka koowaad oon inta imaada waxay ahayd 2019. Waagaas waxaan u tartamayay kursiga madaxweynaha, but oo TV program buu ahaa oo wax official ma ahayn. It was more of a women leadership program. So safarteyda waxay ahayd Maraykanka, Canada. So magaaladan aan soo maray, si fiican baa lii soo dhaweeyey. I remember I met at that time Hodan oo ka ahayd state representative aan la kulmay. Warfa as well, I think si fiican buu ii soo dhaweeyey asaga taa. So yeah, this is now my first time, I think 7 sano kadib ayaan hadda imaaday. Safartan xil baan hayaa, waxaan kasoo jeedaa baarlamaanka Kenya. Waxaan mathalaa dhalinyarta Kenya, but magaaladan kasoo jeedo waa Garis. Kursiga dumarka 2027 waan u tartami haya insha Allah. So waxaan dhahay bal magaaladan soo gaaro, tolka aan bartoon salaamo, ayagana aan u dhiibto Codsigayga insha Allah.
Insha Allah. Codsigayga. Hadda ilaa 2022kii waxaad ahayd nominated MP. Waxa ugu weyn aad isleedahay hadda, I know in nominated MPsku aysan lacag CDF iyo maamulin, laakiin hadda door baa leedihiin.
Yes.
What was your biggest accomplishment xilligii aad joogtay from 2022 ilaa hadda 2026 la marayo?
I think shaqo badan baan ka qabtay in terms of saad sheegtay, annaga lacag ma maamulno, but waxaan leenahay awoodda un budgetka aan ku marino, codka aad dhiibato. Arrimaha aan aad uga doodo ama aan soo jeedo waxay kamid tahay arrimaha xuquuqda dadka, human right issues. Dhalinyar badan oo abduction iyo la afduubi jiray oon soo sii daayay baa jiraan. Arrimaha aad baan ooga hadlaa, aad baan ooga dadaalaa. Waxaa dhici jirtay oo hadda ka hore dhacday waxay ahayd 2019kii, dhalinyar waxaa jirtay intii sidaa loo afduubay meedkooda laga soo bixiyey webiga Gaaris. So arrimaha xanuun weyn bay i gaarsiisay, but markaas cod oo baarlamaanka ma lahayn. Waxaan dhihi jiray baarlamaanka markaan galo insha Allah tan dambe ma dhacayso. So I can say alxamdulilah, inkastaba hadda arrinta ay naga yaraatay, but still inaan completely aan joojinaan rabnaa. Dowladda inay sharciga raacdo arrimaha afduubka, sida directly dadka haddii qalad sameyn kootiniga la keeno.
just following due process. Arrimaha kale oon soo jeeday waxay ka mid tahay, waxaan aad ugu doodaa education programska, but especially disability education. So sharci baan hadda leeyahay oo ka hadlayo ilmaha dhagoolka iyo ilmaha deaf and blind.
Baahiyaha gaarka ah qaba.
Inay helaan maxaa support fiican ay dowladda ka helaan. Badanaa haddaad aragto iskuulaha Kenya, primary waa free, secondary dowladda bixisaa lacagyaha through CDF-ka, but cunuga markuu dhegaha wax ka maqlaynin, hadduu deaf u yahay, Ha, Of course, ha, classka toos markuu galo wuxuu u baahan yahay interpreterska, ruuxa u turjuwaano.
He cannot go normal school.
Turjuwaanka waxaa la rabaa dowladda inay ayaga siiyaan, but badanaa waxaad arki dadka ayaga inay turjuwaanka jaabkooda lacagta ka bixiyaan. So sharciga aan keenaha waxaa waye every public institution, dowlad school, meel kastoo public facility, in qof interpreter uu jiro dowladda keento. Waxay kaloo sharciga uu sheegay inay, because dadka deafka video calls bay aada u isticmaalaan, waana very expensive. So qolada oo serviceskana siiyaan sidii Safaricom, Telcomka, inay subsidize rate ama lacagaha ay ka yareeyaan dadka Baahiyaha gaarka qabaan.
dadka baahiyaha gaarka qaba.
Badana lama arko, but culeys weyn bay ku tahay because economy hadda cirku iska yahay, qarashkii baa batay. Imagine now extra waxaad leedahay qaraamo oo bil kasta aad bixinayso. And then sida kaluu sharciga sheega waxaa waaye inay at least la hagaajiyo body, council body oo interpreterska laga qaato sufay professional u ahaadaan. Hadhow qof ood intaad meel geyso dadka si been wax ugu turjumaano. Hadda ka hore ka dhacday arrintaas South Africa. So councilka waxay ahaani a way of regulation body camal. So that's among the sharcis aan hadda qabanihayo. Midda kale dadka arkaynina waxaa weeye ilmaha dhagolka hataa salaada markay tukanayaan waxay ku tukanayaan ma garanayan, because wax dugsi geysto ma leh. So iskuulka hadda Gaariso u xil saaran ilmaha dhagoolka waxaan u qoray macalin dugsi baro. Hadda haddaad tagtid ilmaha qur-aanka way ku mesaarayaan, sidii luuqadooday ku akhrinayaan. Way fahmayaan salaada. Hadda markay masaajidaha galaan ama ay khudbada socoto, ruuxa u tafsiri way haystaan. Something small dadkay arkaynin, but faa'iido badan keenayso.
Faa'iido badan oo leh.
Midaasna aniga waxaan leeyahay hataa haddaan xilka aan ka baxo waan sii wadi, because sadaqa bay ii noqon even in the year after, insha Allah, because it's a very crucial thing ilmaha in diinta la baro. Arrimaha kaloon aad ooga doodo waxaa waaye arrimaha diinta, because lacagyaha CDF ta madarasooyinka garab ma siiyaan ama sharciga kuma jiro inay lacagta madarasooyinka la siiyo. But annaga waxaan leenahay xoolo dhaqataanahay, we are nomadic. Ilmaheena before aan iskuulaha geynin dugsiyahan geynaa.
Si fiican.
So waxaan rabaa hadda sharci yar inaan mariyo sufa CDF ta inay at least lacagyo yar ee u qorsheyso madarasooyinka, macalimiinta dugsiga, sufa every time hataa ilmaha haddii qarashka dugsiga bixini karin inay sida feeda camal looga bixiyo, madarasayahana sheeqasha loo siiyo. That way ilmaha ay isku wadaan both secular educationka iyo dugsiyada, because iskuulahan xoog saarnaa, madarasooyinka waan hilmaamay, and it's a big part of our culture back at home.
So in your position is like more advocacy for policy making.
Yes. Yes.
Okay. Maasha Allah. Markaan u imaano hadda waxaad u tartamaysaa kursiga haweenka ee Garissa County. Muxuu yahay motivekaaga? Why uu kursigan ugu tartamaysaa? Muxuu kaga duwan yahay positionka aad hadda joogto? Maxaad is leedahay hadda ma qaban kartid, laakiin markaa booskaa tagto waa qaban kartaa?
Hadda xilka aan hayo, because budget ma hay, fundraising badan baan sameeyaa, hay'adahan la shaqeeyaa, lacagyo i siiyaan sufaan maamooyinka at least wax uga qabto. And at least groupyo badan oo maamooyinna waan hagaajiyey, lacagaan siiyey. Haddaan xilka hadda kursigan u tartamay aan helo, budgetkaas dowladda ay siini, so it's a bit easier inay shaqada ii fududaato, because fundraising is a bit harder hadda. Donor worldka lacagta way yaraatay, arrimaha waad garanaysin meesha ka socdaan, Trump iyo policy badan changes bay keentay. But still hay-adaa jirta lacag around 36 milyan na siisay for a period of 3 sano.
And the impact is immense. Haddaad hadda tagtid every tuulo in Garis, group Umi hagaajisa baad ugu tegi oo yar. Every group maamooyinka waxaan siinayna lacag yar oo qorshe around 20,000, which is maybe like 150 USD. Lacagyahaas becsharay ku furan. Maamo waxaa arki miis furatay, maamo waxaad arki xoolo soo gadatay inay suuqa geysato. I mean, waxaan jeclaan lahaa inaan gacanteyda meel kasto gaarsiiyo, but budgetkii ma hayay. So visionka aan leeyahay waxaa weye lacagyahan NGAAFka dadka badan, especially magaalada aan kasoo jeedo, way ka qashdhaceen because waxay dhahayn lacagtan NGAAFka unsigaada iyo marashkaada ayuu ku filan yahay, but that's not how it's supposed to be. Haddaad program aad leedahay ama aad si fiican isku habaysid, strategiga haddaad hagaajisid, you're able to reach as much as you can. Dad badan waad gaarsiin kartaa, lacagta ma yaro. Constituency kasta waxaa loogu talagalay 8 ilaa 10 milyan. Magaaladeena waxaa waye six constituencies bay leedahay, so ilaa 72 milyan ilaa 80 sanadkii, lacag yar ma aha. So aniga 36 milyan I was able to reach 4,200 oo households ay Ka faa'iidaysteen.
ay ka faa'iidaystaan.
Waa lacag yar oo weli lacag donor lahaayo, sharciyo badan qabo. Hataa sidii aan rabay lacagta dadka uma gaarsiin karin because after every tilaabood qaado report baad qoreysay. But wixii sa ahaa dad badan baan la wadaagay lacagta. Ani direct ma maamuleynin, but fikradan u dhiibtay see dadka wax ugu qaban lahaayeen, and alxamdulilah way iga ogolaadeen. So lacagtan NGAAFka plan baan leeyahay. I think baahi badan baa jirtaa for the last hadda 2027 waxay noqoni more than at least 15 years, 15 years oo ruux kasta uu leeyahay no lacagyahan ma aragno meesha la geeyo, but dadka xilka haya way ka muuqataa ayaga naftirkood. Waad arki there's a difference, and that's not how public resources in loo isticmaalo.
It's supposed to be,
So anigu reer Gaaris waxaan leeyahay, maadaama shantan sano aad aragteen shaqadan soo qabtay, shantan kale na waxaad igu tijaabinaysiin inigood i dhiibiteen xilka public resources. Haddaan meel idinka soo baxodeen, kursigaa dambe niguma dhibayo, horey baan usii socon insha Allah. And my idea waxaa weye at least empowerment badan inaan gaarsiiyo because aniga strategygayga ama my mantra waa always accessible leadership, servant leadership waxay dhahaan. At least qof kastaba oo shacabka suu kuu heli karo, haddaad telefoon igu heli karin, aad xafiiska igu imaan karto, haddaad call igu heli karin, WhatsAppka igu heli.
Person.
An dhalinyaraan sky WhatsAppkan u badanay badana.
Si fiican.
So marmar hataa shacabkayga waxay dhahaan ma seexatido because 9 saac oo habeenimo message soo diraan. Online baan iska ahay. So that's my way of looking at the public service pretty much. Ma aha sort of like celebrity life ama publicity, waa more of after 5 years legacy ceemaanka tegi doona. What will reer Gaaris markii magac Umi la sheego maxay igu xasuusani doonaan insha Allah.
Aada u mahadsan tahay. Marka imaano dhinaca dhaqaalaha ama corruptionka dhaqaalaha, shacabka Gaarisa waxay aada uga rajo qabaan in hantida dadweynaha la maamulo si hufan. In lacag badan countyga lagu bixiyo iyo heerarkiisa kala duwan, haddana dadka lacagta gaarta aad bay u yar tahay. Maxaa isleedahay adiga waa kaga duwanaan doontaa haddii lagu dhiibo lacag dadweyne inaad u maareyso si hufan oo musuq lahayn?
Aniga waxaan leeyahay horta intaan xilkan qaadin hay'ad baan lahaa oon kasoo shaqeeyey oon lacag badan fundraising aan sameyn jiray. So through that waxaan bartay managementka iyo si resource utilization loo sameeyo. So experience baan leeyahay. Then 5 sano oo kaloon baarlamaanka ku jiray experience baan lahaaday. Arrimaha corruptionka waa arrimo aan rabno wadanka inaan ka saarno insha Allah. And sida hadda uu Kenya iyo magaalada siyaasadda see u socotana, dhalinyarta Gen Z-ga waxay dhahaan ayaa codkooda kor usoo qaadeen. So Gen Z-ga arrimaha ay ka doodaan waxaa waye dadka xilka loo dhiibo inay shacabka si fiican wax ugu qabtaan. And it's simple: 5 sanaad dowladda ku jirtaa, maxaad u qabatay dadka? Scorecardkaada maxaa waaye? Kuwa lacagta si fiican u isticmaalaan badana waa la soo celiyay. Is that simple. Dadkooda way ku farxaan, waxay dhahaan, "Okay, ruuxan meeshan aan geysanay waan ku qanacnay." Haddii ruuxii lacagta sidii la rabay u isticmaalinna, waa iska sii socdaan. That's why Turnoverka waa very high. Every 5 years qof cusub baa soo geli, because shacabka ayagaa ta hadda way ilbaxeen, wax bay fahmeen, dad waxay rabaan oo xilka qaadi karo. So reer Gaaris waxaan leeyahay, aniga niima sheegay saad iniga wax u maamuleysiin. Haddaad igu qanacsan tihiin ood isoo dooranaysiin, haddaad leedihiin dadka aad xil u dhiibateen waynii anfaceen, well and good, then I can try something else. But for now, ani from where I sit, I think xilka sidii la rabay looma sameynin. Maybe something better can be done.
Marka u imaano arrinka qabiilka, waad ogtahay siyaasadda Northeastern waxay ku dhisan tahay qabiil. Qabiilkiina hadda tusaale wuxuu u tartamayaa kursiga governorga, kursiga governorga, kursiga haweenka iyo senateka. Waa kuraas oo at large countyga dhan looga codeynayo. Inta badanna qabiilada waxaa moodaa inay agreement isku galaan, Coalition sameeyaan.
coalition camal.
Ma isleedahay qabiilkaaga waa kasoo bixi kartaa oo si dadweynaha Gaaris ay ugu helaan chance, ama ay kugu codeeyaan ama ay kugu codeyn waayaan, inaad soo bixi karta? Ma isleedahay caqabada qabiilkaas ma yahay hortaagan horumarka Northeastern oo dhan? Tusaale, hadda qof ku dhashay Gaaris ama Mandera laakiin aan ka mid ahayn qabiilada soo aan soo ah inuusan boos u tartami karinin, whatever qualification uu haysto. Marka labadaas su-aalood adiga sidee kuu saameynaysaa arrinkan? Sama u aragta caqabad weyn oo jirta factorka qabiilka?
Horta anaga Soomaali baan nahay. Soomaalina saan wax u kala qaadano, saan just naturally saan anaga u deganahay, qabiil waa a very big factor. So been baan isku sheegayna haddaan ku dhaho qabiil iyo qabyaalad iyo waxaa ma jiraan. But haddaad fiiriso dynamicska magaalada Garis, waa cosmopolitan. Qoys kastaba wuu degan yahay, whether it's Ogaadeen oo the larger Somaliska, xataa dadaan Soomaali ahayn baa nala nool oo tiradooda aan yareen. Gaar ahaan kursigan hadda u tartami hayo, waa saxan tahay, 17kii coalition baa la sameeyey dhaan Talamuge coalition. So qoyska aan kasoo jeedo iyo qoyska aan u dhaxayba way isku imaadeen, coalition bay soo hagaajiyeen, lineup bay hagaajiyeen. Every cycle oo siyaasana waxay la imaataa agreementkeeda. Last election agreement saa usii weyn ma jirin, but kursiga governorha qoyska aan ka dhashay waxay garab siiyeen tol kale oo ayagana kusoo guuleysteen. But kursiga dumarka haddaad fiiriso from the last election, xisaab muu gelin oo wax coalition intii la fariistay la dhahay qabiil heblo midkan qaata, annaga midkan na siiya. Aniga horta personally arrimahan coalitionka uma arki strategy fiican, because waxay keeni waxay dhahaan winner take all. Laba qabiil baa agreement geli, ayagiyaa wax kala qaybsanayaan, tolki kaloo kula degnaana waxba ma soo helayan. That way also waxay kasoo xiri shacabka ama ay limit siini optionska aad heli lahayd, because annaga waxaan u baahannahay quality leadership. Qabiil mostly waxba faa'iido weyn ma keeno. Waxaan u baahannahay yaa xilka qaadi karo, including you. Haddaad Minneapolis kasoo tagtood Gaaris imaato, haddaan aragno, look, shaqo fiican buu qaban karaa, waa nin hogaan ah, waxaa la rabaa siyaasadeena ceenkaas inay gaarto sufa anybody oo quality leadership qabo in kursiga la siiyo. Asoo magaaladan aad arkaysiin hadda aan joogo, gabar Soomaali baa hogaamisa, simply because qabiilkeeda lama fiirin, kartideeda la fiiriyo. And I hope siyaasadeena mar inaan meesha gaarno, waana gaari doonaa insha Allah. So aniga the way campaignkeyga aan u sameynihayo ama aan the way I'm offering myself aan shacabka ugu tegihayo, midna qabiil ma gasho. I tell dhalinyarta, ani qabiilkeyga waa dhalinyarta. I belong to the youth tribe.
Youth.
Haddaad i dooranaysiin, whoever tribe, aniga kartideyda fiiriya, scorecard baan leeyahay, blueprintkeyga fiiriya. Haddaad qabiil igu dooranaysiin, faa'iido weyn ma gaarayno, but haddaad fiirisiin shaqada aan qabtay, we can have a conversation. So ani fikradeyda so the campaign I'm running waa campaign oo human based people based eh. Qoys kasta waan u tagay, including kii hataa tiradiisa hal ay tahay magaalada degan. That's why I'm here, because I know a lot of people oo meeshan joogaan oo dadkooda Gaaris joogaan oo meel kasta kasoo jeedaan, hataa Kikuyada, Kalenjiinta, Maxaa la dhahaa, Mukaambada kulli tiro bay leeyihiin.
Mukaambada.
So waan la shaqayni, kuura isiya baan dhihi.
10 gabdhoodaa kula tartamaya kursigan oo qeybna hadda siyaasadda ku wada jirtaan, qeybna hadda rajaynayo.
Yes, yeah.
Maxaa is leedahay waa uga duwan tahay? Maxaa is leedahay dadka way kugu codayn karaan adiga, Umi way ku dooran karaan?
Aniga mar campaignkeygga iyo sidaan nidaamkan wax u sameynahayo, waxaan rabaa hataa even after elections inay noqoto campaign dadka ay dhahaan, "Okay, I think isbedel weyn baan arki haynaa." So the traditional methods of doing things waan ka yar duwanahay. As much as aan leenahay dhaqan, like sida xalay ay sheegeen, geedka application waan u geystay, way isoo qaadeen, but guddigeyga anaa hagaajisan, committeeyaasheeda anaa haystaa, dhalinyarta i maamuli hayso. Meel alla meesha lii tilmaamo waan aadi. Every strategy that works waan sameyn, insha Allah. So gabdhaha ila tartami hayaan, of course mid kastaba plankeeda bay leedahay, but at the end of the day hal unbaa guuleysani. Haddaan aniga ku guuleysto, I intend inaan ayaga la shaqeeyo. Safarta dambe kursigaas ani kuma soo laabanayo, aan ayaga midkooda oon garab siiyo. Haddii ayaga ay guuleystaan, waxaan jeclaan lahaa inaan manifestogi aan lahaa aan siiyo midkooda, sufay at least shaqadi aan lahay amaan aniga aan qabtaa ayaga aan ku wareejiyo, ideaska aan siiyo. At the end of the day waxaa muhiim eh dadka shaqada aan u qaban lahayn waa people first. So whether it's me or somebody else, still aniga ideaskeyga waxaan rabi lahaa inaan fuliyo. So insha Allah khayr, 10 baan nahay.
Hal lee soo bixi doonta.
Sawaaxiliga see dhahaan, tutapambana, kii soo guuleysto insha Allah. Yeah.
Dad badanaa waxay aaminsan yihiin nidaamka qabiilka in uu dib u dhac ku yahay gobolka Northeastern. Ma aaminsan tahay adi?
I think hadda qabiil waa laga tegayaa, honestly. Things are changing. Especially horta kursiga dumarka haddaad fiiriso, last election qabiil laguma dooranin. Gabadha walaashii hadda xilka hayso. And 2027 isbedel weyn baa imaan, because waxaa hadda kuuraha goostay waa dhalinyarta. 2024 Kenya haddaa fiiriso wixii ka dhacay, protestka Gen Z-ga, dhalinyarta ayaa mudaharaad qaaday oo qabiil kasta kasoo jeedaan. So trendka waxay ku tusaysaa things are changing, and the social media impact weyn buu leeyahay. Kenya waa democracy oo ruux kastaba codkiisa u shaqayni, ballotkaa tegi, waad codayni. Social mediaha laiska fiirini haya. A lot of influence online bay jirtaa, communicationka, conversationka online buu jiraa. So waxaa arki peer to peer influenceka dhalinyarada ay leeyihiin inuu qabiil ku jirin, moo uu ku jira waxqabadka iyo sida ayaga interestkooda uu yahay. So things are changing. I think even if 27 uu wax weyn isbedel u imaanin, after 27 ninkii qabiil siyaasadiisa ku xiro, I think ninkaas inuu guuleysto uma jeedo.
Laakiin waa aaminsan tahay in dib u dhac ay ku tahay gobolka, because lacagta faraha badan ee aad aragto ee gobolka ku baxda ee ka badan maybe 30 trilyan oo soddon bilyan oo Kenya shilin ah.
I mean, Negotiated democracy badan baa jira, and devolutionka hadda imaaday 2013 awood badan buu siiyey gobolada, individual countieska.
Laakiin aan gobolka laga faa'iideynin.
Developmentkina uu jira. And that's why I'm saying, adi maanta haddaad xilka qaban karto, aan governor ka dhigan karno, why not? But weli maana gaarin meeshaas still.
Waa loo socdaa.
Aha. But qabiil qabiilka yar insha Allah waa ka duceysan doonaa taasna, ama qabiilka hataa ma xume, qofka ay soo bandhigaan ama ay dhahaan xilka qabto inuu yahay qof mas-uulo shacabka wax u qaban karo.
Exactly. Arrimaha horey aa uga dhawaajisay ee ah dadka la la'yahay oo kaleeto, forced disappearance ama extra judicial killing, oo ah arrin gobolka aada ugu badnayd, oo ay jirto dhacdo aniga toos ii taabanayso, qof family memberkayga muddo 2 sana la la'yahay, Jaamac Aadan, and you were advocating for him, and families badanna hadda way ku dhacday oo Garissa County dad badanaa maqan. Arrimahaasi marka aad daba gasheen, xafiisyada aad tagteen, xaggee dadkaasi ku maqan yihiin bay kula tahay? Yay yihiin laamaha afduubanaya? Kenya waxaa la dhahaa is a democratic country and due process ay leedahay. Sharciga waxaa ku qoran qofka in 24 to 48 hours maxkamad la keeno.
La keeno.
Haddana anyone can disappear.
By any minute dad ganacsataa la la'yahay, dad dhalinyaraa la afduubta. Maxay Kenya u isticmaalaysaa tacticaas? Yay yihiin hay-adaha aad is leedahay way isticmaalayaan?
Horta wax dowladdan hadda intay soo gashay, dowladda madaxweyne Ruto, isbedel yar baa ka imaaday dhanka abductionka, because eega hore markii dadka, especially regimeka Uhuru, dhib weyn buuna gaarsiiyey. I think over 20 young men oo meydkooda, ilaa u naxariista, webiga laga soo bixiyaa jiraan. I was among first responders ko human rights kala shaqeynaya at that time. Dowladdan advantageka aan aniga personally aan arkay inaan ku haysto waxaa waye xafiisyada markaan tago horta way ku ajiibayaan. Taasaaba horta aan hayninba before that, where you can hold them accountable, aa leedahay, "Look, wiilkan Jaamace waa la qaaday, gaarigan uu watay, OB-gan baan haysanaa, intuu jiraa?" Aan baarlamaanka markaan geeyo, ani xaqayga waaye, because haddaan ka aamuso la arka cunugaas dhib weyn inuu soo gaaro. But the more aan magaciisa aan hayo, the more aan baarlamaanka ka sheegahayo, fadhi kasta aan taga aan ka sheegahayo, wasiirka hortiisa aan ka sheegahayo, waxay ayaga u noqoni that as much as investigationka uu socdo, at some point ama way soo sii dayn doonaan ama waa la xukumi doonaa. It happened that afar wiil baa hadda ka hore sidaa loo qaaday. Dowladda way aamustay, 24 hours way dhaaftay, 48 hours, 4 days, one week, one month, 2 months later qaarkooda lasoo sii daayay. And before lasoo sii daayin they call me, they say, "Look, arrimahan baan ku haysanay." Some of them waa security issues oo meeshan kama sheegi karo, but briefka lagu siin, waxaa lagu dhihi, "Look, dhalinyartan intan intan arrimahan ay ku jireen, sidaas baan u qaadnay." Sometimes even in court waxaan u keeni waynay is because damageka ka imaanaya hata naftirkii inuu security risk uu galaa dhici kartaa, but hadda waan baarnay, waan soo sii daynay. So lixda wiiloo hadda ka hore aan soo sii dayn reportkaas waan helay, which is something aniga personally as a leader I appreciate, because out of the media, out of the camera, familieska waan la fariisan, waan u sheegay, waxaan dhihi, "Look, ilmahan saan dhibkan baa gaaray, aan ilmaha ilaashano, aan mentorship u sameyno," just walking them through the process. Sometimes qaladka ayaga ay geli hayeen ma ogaan, waa day to day interactions, but they don't know dadka ay la interact garaynayaan. So with Jamac, with Maxamed, with Axmed, saddexdaasaa hadda maqan. In fact afar wiil waaye. Afartaa wiil qaar reportkooda waan hayaa oo the individual families waan u sheegay, qaar ma haya, like Jaamac. So Jaamac, in fact I speak to the mother every day. Waan u sheegay, waxaan dhihi, "Hooyo, cunugan warkiisa haddaan helo waan kula soo socodsiin." I think Maama Khadiija la dhahaa. Waxaan ula kulmay markaan tagay Dhadhaab. So wasiirkana waan isla xiriirnaa, report waa lii siiye, keeskooda meeshuu mari hayo qaar waa lii sheegay, qaar liima sheegin. So aniga waxaan leeyahay horta arrimahan it will come to an end, insha Allah. The small isdabamarka meeshuu jiro waxaa waaye between the period of arrest iyo the period of producing in courtka, intiiyaan ku riixi haynaa dowladda inay sameeyaan. Ayagana waa iska all the traditional ways of doing things, sidii xooga ama dadka lala baxayo, inaan arrimahaas aan joojino. But from where I sit, responsibility ani isaaran as a leader waxaa waye haddaan arrintaa ka aamuso, then waxay igu tahay injustice.
Tomorrow, yeah.
Injustice ay igu tahay, because aniga arrimaha abductionka ama extrajudicial killing naftirkii igu dhacday. I lost my uncle.
Oh.
And before kotini aana geenin, ninka dilay nin jeesh buu ahaa. 4 sano aan la xarbinayn inaan immunityga kilix ka qaadno. This is from 2019 until 2022. So it took us a while. So that's why I'm very passionate about it, because dhibaatooyinkaas aynoo culeysay ku hayaan familieska, aynoo xanuunka waalid cunug uu dhalay ka maqan, uu gurigana ku ogeen meed iyo nololna uu ku haynin. So my commitment is that we will keep speaking about it intaan dowladda ku jiro ama aan shaqadan hayo, inaan anigana aan ka aamusaynin, and even after ilmaha lasoo sii daayo aan dowladda ku hubsano inay sharciga raacaan, insha Allah, on the proper way of arresting, arraigning and presenting in court.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa case hadda bishii dhaweyta ka dhacday Gaaris oo ah nin dhalinyaraa oo lagu dilay Checkpointiga Gaaris laga soo galo.
Gaarisa.
Arrinkiisii ninka askariga waa la xiraa leeyahay.
Maxay u dhacdaa dadka oo especially dadka taxi driverska iyo dadka transportation ka shaqeeya ee waddadaas soo mara in loo dilo?
Horta in la diro sharci ma qoro. Sharciga wuxuu sheegay qof police officer hadduu rogue noqdo in shaqada laga qaado, la xukumo. But road blockska waa iska security measure. As at markii wiilka la dilayay, road blockkaas illegal buu ahaa. Sharciga ma qoreynin in hataa road block meesha la dhigo. But it was an internal intervention ay dowladda ay aragtay inay meesha road block dhigaan. So after that fadhi waxaan ku xukumay wasiirka in la advertise gareeyo, gazette, official gazettement la sameeyo. After that gazettement, in wixii askaroo meesha joogta la qaado, a new group la keeno, and then every group oo la keenana meesha ay ku daahin, because dhibka waxay ka imaani interaction markii askarta iyo communityga ay lahaadaan khilaaf yar baa ka imaanihaya, because too much waxay dhahaan they patronize a lot, which waxay imaani markaa security breachka. So waxaa fiican askarka markuu meesha shaqadiisa uu hayo inuu toos security issueska uu ka fiirsado, uu fiiriyo road blocks hadduu jira, gaariyaha la joojiyo, gaariga maxaa ku wadin, okay, xaanshida ma haysataa, licenseka alaabtan kusoo geliso. Simple. Dadka badana oo wadada ka shaqaystaanna xaanshimahooda way haystaan, because sharciga way ogyihiin, waa dad Kenyaan, waa dad dhalinyar eh. But a few officers oo rogue eh in ay magaca securityga Kenya ka hadlayaan horta ma fiicno, because from where I sit maanta, halka ninka wiilkaas dilay dhib weyn buu u keenay, not just communityga but also dowladda uu shaqeeyo. That's why we want in example fiican looga qaato ninka la xiro, xaqa wiilka loo soo dhiciyo, askartan ay arkaan sharci inuu jiro, siday doonaan inay dadka u maamuli karin. Dadka Kenyaanka oo meesha ka shaqaystana ayagana xaanshimahooda ay haystaan, ayna cabsanin, ay ogaadaan inay xaq iyo right ay leeyihiin. Annagoo madaxdoodana aan first pass priority aan siinayn inay ayaga yihiin oo xuquuqdooda u dagaalayno. So wasiirka waan ka hadalnay arrintaas, roadblockkaas waa laga qaadi, waana lagu soo celinay after official gazettement. Waa muhiim inay not inay taalo roadblock, because arrimaha hadda madaxweynaha ka codsanahayna waa borderka Soomaaliya in loola furo. Annagoo Gaariso degan waxaan border la leenahay Soomaaliya, is a country oo xiriir fiican naga dhexeyso. Our diplomatic relationships with Somalia is good. Inaan tradingka aan hagaajino way fiican tahay, the same way Tanzania border ay furan tahay, tii Somaliana aan furno. But haddaa fiiriso Tanzania border road blocks way jiraan, same thing, road blockska way jiri doonaan. Just that nidaam iyo sharciga in la ilaaliyo, dadka xaqooda lagu ciyaaran, insha Allah.
Laakiin road blocka dhinaca Tanzania, Namanga, markaa soo dhaafto ma arkaysid road block from Namanga to Nairobi, laakiin Garis oo aan border saarnayn, magaalada Garis border kuma taalo, borderka waa ka fog yahay magaalada, haddana at the same time bridgeka magaalada dadka waa lagu dhibaa, waa laga soo dejiyaa, waa la baaraa, like it's supposed to be on the border.
All those roadblocks are illegal. The only legal roadblock is the one oo bridgeka Gaariso iyo midda dhexda oo intaad Nairobi gaarin. Roadblock weyna lama is more of like just a routine security check. But inkastoo annaga direct border aan la lahayn Somalia, as you are aware, we have internal threats as a country. Threatskaas badana the victims iyo dhibka dadka uu soo gaaro waa dadka Gaaris, Wajeer, Mandera. So sometimes securityga anagay faa'iido weyn noo tahay, because internal movementka dadka adiga ma controli karti. But it's good sometimes informationka communityga markay soo gudbiyaan ay dhahaan, "Look, dad ceynkan baa magaalada soo galay, maxaa laga qaban karaa?" Such roadblocks is the best way to informationka in direct loo helo. Midda kale dhib weyn oo hadda dhowaantana soo gaartay waxaa waye arrimaha tahriibka iyo child trafficking, human trafficking. There are many instances where roadblockyada from Wajeer ilaa Nairobi aan caawitaan weyn aan ka helnay ilmo yaryar oo lasoo afduubay, aan luuqadda ka siinin, oo gaariyo lagu soo riday, askarta nagu caawiyeen, because informationka we rely so much on securityga communityga aad reliance oga qaataan informationka. So such internal threats aa jiraan weli magaalada dhibi hayso Oona jecleen inaan meeshan aad oga hadlo, but you are aware what I'm talking about. So sometimes at some point waa double edge, so marna anagay faa'iido noo tahay, marna dhib bay noo tahay. But the best way to do this waxaa waaye meesha balance inaan ka gaarno, communitygana sufay u dareemaan inay safe yihiin, askartana ay ogaadaan dadka communityga ee la shaqeynaya inay ayaga threat ku ahayn. Once we achieve that, waa waxay dhahaan community police integration. Mar haddaan helno that good relationship, then I think magaaladeena security fiican waan ka helina, insha Allah.
Aada u mahadsan tahay. Markaan gabagabadii baan maraynaa, waxaan usoo noqonaynaa doorashadaada iyo kursiga aad rajeynaysa 2027. Xisbigee ka tartamaysaa, Umi?
ODM.
ODM.
I'm very proud of xisbiga aniga kow shaqada isoo siiyeen. Hadda waxaan ku jirnaa waxay dhahaan broad based, waya xisbiga UDA iyo ODM aan isku imaanay oon isla shaqaynahayno.
Hadda muxaafad mucaarad isku jiraatiin?
Maya, hadda waa isla shaqaynahaynaa, of course. Arrimo yaryar oo hadhow dambena imaan doonaa jiraan, political agreement aan kala saxiixan doono with the parties. So even hadhow dambe haddii ayaga keenaan qof oo UDA ah, waa ballotka isku rifaynaa, dhib male. But aniga xisbigii kow siyaasa gacanta soo qabtay ma jeclaan lahayn inaan Inaan ka baxo unless ayaga i fasaxaan.
ka baxdo. Gabagabadii aa soo gaarnay. Haddaad isdhihi lahayd today message straight ah u dir dadka Gaaris ee ku dooran doona ama dadka qurba joogta ee halkan degan ee Gaarisana deegaanku ah ama faamilkooda degan yahay si ay kugu codeeyaan, what's the message aa u diri lahayd?
Messagekan u dirayo dadka Gaariso waxaa waaye, in Umi, I think representation waad leedihiin, codkiina waad haysatiin. Haddaad xilka ii dhiibtiinna, shaqada iyo programyaha oo developmentkana waan qaban, insha Allah. Waxaan iga codsan inaad garab ii noqotiin, not just codka aad isiinaysiin, but also encouraging words, media inaad igu taageertiin, dadka inaad u sheegtiin inaan taaganahay. Qof dhalinyar baan ahay. Badana waxaan kula kaftamaa dadka reer Gaaris, waxaan dhahaa shaqadan 25 jir kusoo helay, 30 jir ha iiga fiijinina. Soo garab ii noqda, insha Allah, in the coming elections, and Ilaahay baa noo fududayn, insha Allah. Inta qurbaha joogto, telefoonada dira, dad tolka baa leedihiin oo Gaarisa joogaan. Aniga arrimaha kaloon aad oga doodo ama aan garab siiya waa arrimaha refugeeska. Sharciga hadda baarlamaanka yaallo, midka ani aan wado waxaa waye inay dadka meesha magaalada ku dhasheen over 30 years, waxaad arkay almost second generation oo lagu leeyahay qofkan waa refugee oo kambiga dhex taagan oona soconi karin oo hataa permitka uu istaal ku aado in warqad loo qoro. Aniga ahaan niyadeyda waxaa waye dadkan in garab la siiyo. Hadda ka hore meel interview aan ka sheegay inay yihiin human capital oo loo baahan yahay inay sharciga wadanka la siiyo, kuwii oo refugee toos ena la siiyo a more effective card, midka hadda alienka ka duwan oo benefits fiican qabo.
Deganaansho.
Sharci ay baarlamaanka soo maroon taageera waxay ahayd inay alien cardka ay ku goosan karaan, hataa Safaricomka, M-Pesa iyo bangiga ay ku furan karaan. Sharcigan hadda, policyga aan hadda marinhayo waxaa waye cunugii sidee oo kale 90skii magaaladan ku dhashay inuu maanta refugee u ahaado, because ani hadda gabar baan dhalay. I'm sure dad waqtiga aan dhalanay isku mar aan dhalano ilmo sii dhaleena jira, ilmahoodana waxaa lagu leeyahay waa refugee. I think it doesn't make sense. It's time dadkan inaan integration u sameyno, wixii magaaladooda ku noqon rabo ha noqdaan, intii magaaladan ku dhalatay meel kale aan ka siinin oo Gaaris ama Kenya kili aqoonsan, inaan kibaandhahooda siino, wadanka ay ka qayb galaan.
Qayb ka noqdaan.
Ay ka qayb ka noqdaan, annagayna dhex degaan, because waa isla soo kornay, isku meel baan ku dhalanay. I don't like that refugee tag.
Waxaad xustay inaad family tahay oo gabar aad dhashay. Sidee u maaraysaa in adoo family ah, gabar leh, xaas ah, aad siyaasadina ka shaqayso? Xaajigaagase ma kugu taageersan inaad siyaasadda noqoto? As we know, traditional husbands, they don't like bilcaantooda iyo meelaha ordaysa. See u maaraysaa arrinka?
Aniga I have a daughter, gabadheeda hadda 2 sanay jirtaa, alxamdulilah. Waxaan dhalay 2024gii. I think annaga dumar haddaan nahay, Things, like I told you, have changed. Ragga hadda waxbay barteen, magaalo bay soo galeen. Personally, ani my husband xaguu fadhiya kulle maqlaya, he is a PhD holder at NYU, so waa nin wax barto, wax fahansan. Khayr Ilaah siiyo, taageero weyn buu i yahay anytime oo arrimaha siyaasiga. Sometimes I get overwhelmed. Of course shacabka ma garanayaan behind the scenes pressureka shaqadan ay keento, so it's good to have a lot of family support, waa very important. Waxaan mahad u celin oo kale my parents oo ayagana iyo walaalahey oo garab weyn i siiyaan. So it's important in work life balance kala sameeyo. Aniga markaan shaqada joogo xildhibaana ahay, I do my duties as a member of parliament. Haddaad guriga iigu imaaton anuu sheyga karsana booshadii majiirana baa igu imaan, insha Allah. At the end of the day waa family is important. Shaqada way dhammaani, but gurigaada inuu siyaasad darteed u burburo ma fiicno. Haddii badan Ilaah waxaan ka baryaa haddii familkeyga aan ku wayni doono siyaasa inuu Ilaahay horta meesha iga saaro. So far so good, alxamdulilah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you so much. Thank you for coming to Moon Media.
Thank you.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa.